Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannoha ka waraabiye marxuum Cali Sugule Dun Carbeed oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala Imaaraadka Carabta. Waxaa meydkiisa oo ay siday diyaarad ka soo qaaday halkaasi ku qaabilay madaarka caasimadda Hargeysa guddidii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay qabanqaabada aaska marxuumka. Waxaana ka hortegay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, bahda fanka, waxgarad tiro badan. Koox ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meydka marxuumka ku daday calanka Somaliland oo lagu sharfay, isagoo ka mid ahaa abwaanadii farakutiriska ahaa ee dhidibada u taagay fanka dadka Soomaalida, isagoo kaalin laxaadlena ka soo qaatay halganadii kala duwanaa ee lasoo maray iyo guud ahaanba isbeddeladii sooyaalka taariikheed. Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cali Sugule Dun Carbeed oo si heer qarana loogu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaa aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno iyo mas-uuliyiin ka kala socday golayaasha qaranka, xisbiyada, hay-adaha dowladda, bahda fanka, saxaafadda, salaadiyiin, siyaasiyiin, waxgarad kala duwan iyo dadweyne tiro badnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka tacsadeeyey qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Cali Sugule.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cali Sugulle naxariista janna Ilaahay ha ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaag weyn buu ahaa, qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii firdawsi ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna samir iyo baan kulligeen naga wada siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta, waxgaradka, abwaanada, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka aqoonta u lahaa taariikhda marxuum Cali Sugulle ayaa xusay sooyaalkiisii taariikheed kana tacsiyadeeyey shacbiga Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u nimid iyadoo madaxweynihii qarankuna inala joogo inaynu muxuu ahaayey tacsida aynu u nimid tacsida muxuu ahaayey marxuumka Cali Sugule. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay geeyo jannooyinkiisa waasaca ah. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dalkan Somaliland ugu qiimo badan. Wuxuu ahaa nin suugaanyahana, Waddani ah oo muwaadinimadu ku fog tahay. Wuxuu ahaa dadka ka shaqeeya had iyo jeer isu soo ururinta ummadda reer Somaliland. Waxa uu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee inagaga hadhay dadkii qiimaha lahaa taariikhda dalkana hayey. Ilaahay waxaynu uga baryaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, ehelkii uu ka tegay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan guud ahaana ummadda reer Somaliland oo dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca guddidii qabanqaabada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u magacaabay ama u xil saaray qabanqaabada aaskan qaran ee aanu saaka ku sugannahay ee marxuum Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, waxaannu aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay Inuu sidan habsamida leh u dhaco aaskan oo uu noqdo mid intii uu mudnaa Cali Sugulle iyo taariikhdii uu dalka ku lahaaba ka tarjumaysay. Waxaannu uga mahadnaqaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaad wasiirka madaxtooyada. Waxaanu kaloonu uga mahadnaqaynaa abwaaniintii iyo qolada saxaafadda oo qayb laxaadle ka qaadatay. Waxaana bilaabmay oo qaarkood aad daawateen barnaamijyada tirada badan ee laga sameeyey taariikhdiisii ilaa iyo kontomaadkii wixii ka dambeeyey markii uu fanka galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba waxay had iyo jeer qadarin u hayaan dadka dalkan tacabka u galay ama qiimaha ugu fadhiya, mid aqooneed, mid dhaqan, mid diimeed iyo dhinac kasta oo laga eego qofkii bulshada wax ku kordhiyey. Xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo Axmed Siilaanyo ixtiraam weyn bay u haysaa. Waxaananu uga mahadnaqaynaa guddida qabanqaabada haddii aanu nahay shacbiga tirada badan ee aaska ka soo qayb galay iyo kuwa ilaa iyo Imaaraadka ka soo abaabulay. Waxaanu si gaara ugu soo mahadnaqaynaa kasakow caa'iladda uu qoyska Cali Sugulle Dul Carbeed ee ku sugan Imaaraadka. Kasakow waxaan u mahadnaqaynaa safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, Baashe Cawil, iyo Colaad oo ka mida mulkiilayaasha shirkadda, maxaan idhaahdaa, Daalo, oo iyaguna qayb weyn ka qaatay inay marxuumka meydkiisa soo gaadhsiiyaan Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddidayadii qaranka ee madaxweynuhu magacaabay Cabdilaahi, wasiirka warfaafinta u hadlay, intii yarayd ee uu ka tegey baan ku darayaa. Horta Cali Sugulle Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, janno jannooyinka, beer jannooyinka ka mida Ilaahay ha uga dhigo, aamiin. Suugaantiisu waxay isugu jirtay saadaal iyo indheer arag iyo fudayd dadka caadigii ay fahmi karaan, qaybina karaan. Taas ayuu kaga duwanaa dadka kale hal abuurka ah. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee xayeysiisyada la qaybi karo idaacadihii dalkii Soomaaliya ka sheegi jiray, ee u samayn jiray, ee ugu caansanaa, ee laga xusuusto kuwii u sameeyey sharaabyadii Coca-Colaha iyo Faantada iyo makiinadii la odhan jiray Nasid Crocodile, fiiqanaa fiiqanaa garhka xiirooka. Sugaantiisu waxay lahayd, sida aan sheegayay, indhergaradkaasay lahayd, saadaal bay lahayd. Heesihiisa waxaa ka mid ahaa tuu odhan jiray, "Haddaa Xamar israacdeen, innagoo itaaldana waa la arki doonaa." Wuxuu diidanaa degdegii aynu Xamar iyo Koonfur isku raacnay, uu arkayey inaanay wax sugan oo cagal lagu taagayey aanay ahayn. Cuqubadeediina waa tii nagu dhacday oo tii ilaa imikadaa sababtay in dadkeennii waaweynaaye, fanaaniinteennii iyo dadkii aynu ku hiranaynay mid waliba isagoo kelidii iyo qurbo ku dhinto oo dabeedna meydkiisa laynoo keeno. Qaxii inagu dhacay iyo firarkii inagu dhacay waa taabuurtay. Waa ta loo baahiyey inaynu ka gaashaamanno maanta oo aanay dib inoo soo marin. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo mid walba halkaa ugu yimi ee aaska ugu yimi ee taxsi u diray ee soo ururiyey meydadkoodii iyo xukuumaddeenna. Waxaa kaloo aynu tacsida u diraynaa, halkan u gudbinaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu qaban doonaa haddaanu guddida nahay munaasabad taariikhdiisii oo dhammaystiran lagaga hadli doono haddii aan la idhaa usbuucan soo socdo horraantiisa, Axadda ama Isniinta. Gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Saasaan leeyahay lala socdo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mamka Cali Sugulle waxaan ka tacsiyay dhammaan ummadda Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa dadka tirada yar ee maanta ka sii taagan dadka taariikhda ama abwaaniintii hore. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ummaddana samiriyo iimaan ka siiyo.
Wax badan buu ka soo shaqeeyey, saxaafaduu ka soo shaqeeyey, abwaan buu ahaa, xanaanada xooluu ka soo shaqeeyey, howlo badan buu soo qabtay. Marka taariikhdu ayaa laga tagunbaa hadha. Waxaan Ilaah uga rajaynaynaa in inta da'da yarna ay ku bartaan wixii uu ka tegey, inteenna hadhee tegi doontana in wixii ay ka tagaan la xasuusto. Marka waxaan uga baryaynaa maalin walba halkan xabaalo waa la imanaya, laakiin in ducada iyo laysku niyad samaado oo laysisaamaxo. Dhammaan ummadda Somalilandna waxaan ka dacsinaynaa marxuum Abwaan Cali Sugulle. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan leenahay Abwaan Cali Sugulle Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ummadda reer Somalilandna samriyo iimaan ha ka siiyo iyo qoyskiisiiba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhtaa. Geerida ku timi walaalkeen Cali Sugule geeri naxdin la ahayd. Waxaan uga tacsiidinayaa dhammaan shacbiga Somaliland guud ahaanba, si gaarana waxaan halkan jeclay inaan uga tacsiideeyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabiriyo imaan haynaga siiyo, iyagana qoyskana ciwadsan Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa walaalkeen inuu u dembi dhaafo. Maanta waxa ugu muhiimsan uu u baahan yahay waa dembi dhaaf iyo duco. Innagana waxaa mudan inaynu ku cibro qaadanno. Maalin walba xabaalahan aynu nimaadnaa, dad waaweyn oo qoorweynteenna ka mida baynu ku aasnaa, waynu ka tagnaa. Inaynu ku cibro qaadanno ayaa loo baahan yahay oo camal wanaagsan u samaysano oo u sahay qaadanno. Waxa kale oo taalla, ummad baynu nahay bulsho ah, isku wax badani ka dhexeeyaan, inaynu isu uursamaano oo isi saamaxnana waa waajib iyaduna weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkeen inuu u dembi dhaafo subxaana wa tacaala.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelyaddii iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland uu ka geeriyooday. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye Abwaan Cali Sugulle. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu abwaanka naxariista janna ka waraabiyo, ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka tegana samir yeeman ka siiyo. Waxa waa geesi weyn oo dalkan u soo halgamay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay ee ugu horreeyo iyo madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina nafsi daa'iqat almowt. Halkan saaka waxaynu iskugu nimi inaynu aasno marxuumka Cali Sugulle Dun Carbeed oo ah nin mujaahid buu ahaa, nin abwaana buu ahaa, nin filisuufa buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, innakana haynooga daba naxariisto. Waxaan leenahay aynu saamaxno, isaganaynu saamaxno, innakunaynu saamaxno, intayna soo hadhay dariiqaas maynu wada huran. Innaa lilaahi wa inna raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii maanta waxaa ka baxay Somaliland abwaan aada u weyn oo ka soo qayb qaatay halgankii, suugaan badan oo dhaxalgalan uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Qof waliba maalin buu dhimanayaa, laakiin waxaa muhiima inuu qofku ummaddiisa wax uga tago. Waxaan odhan karaa Cali Sugulle wuxuu uga tegey wax badan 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 buu ummaddiisa uga tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay eheladiisii iyo guud ahaan ummadda Somalilandna samir iyo iimana ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaynu maanta xabaashiisii joognaa abwaankeenii weynaa caanka ka ahaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meelay degtaba, Cali Sugulle Cigaal Dulcalmeed, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu ifka kaga tegey 10 ciyaala, 10 caruur ah oo laba wiil iyo 8 gabdhood. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan dhammaan ka tacsiyeynaa caa'iladiisii iyo qaranka Somaliland iyo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Waxa uu ahaa mujaahid dhaba. Marka mujaahid laga sheekaynayo, wuxuu ahaa mujaahid ka soo qayb qaatay halgankii dalka laga kicinayay gumaysiga Ingiriiska, oo ah ka mudnaanta koowaad leh, maadaama uu ahaa gumaysi. Waa og tihiin murtidiisii iyo weerihiisii Iyo maansooyinkiisii iyo suugaantiisii uu kaga soo qayb qaatay halgankaas. Abwaanku wuxuu abwaan ku yahay waxa uu waa indheergarad. Waxaa lagu tilmaamaa bulshada indheergaradka ah. Waxa uu saadaalinayaa muddo qarniya oo aan weli la gaadhin oo ay ka muuqatay suugaantiisii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, kulligeenna samariya baan inaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ehelkii horta waxaan tacsi u dirayaa dhammaan wixii af Soomaali ku hadlay shanta qaaradood ee adduunka joogaba. Waxaan kale oo tacsi u dirayaa shacbiga Somaliland gaar ahaan oo uu ka dhashay. Waxaan gaar u tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii, carruurtii iyo eheladii gaarka ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay kulligeen dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Geeri xalaala buu dhintay, maalin wanaagsan buu dhintay, jimcuu godgelayaa. Intaynu saaka ku soo tukanayna waa garanaysaan. Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Weyn bay naga dhintay, nin qaaliya bay naga dhintay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa Allah u naxariisto, ku innagana samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Allah ka siiyo.
Abwaankii weynaa, macallinkii Cali Sugulle Cigaal Carbeed, taariikh nololeedkiisa, xaasaskiisii, carruurtiisii inta bahood ay ahaayeen, taariikhdiisii shaqo iyo waxaasoo dhan websaytyada ayaa ka akhri doontaan. Midka isweydiintani waxa weeye, Cali Sugulow, maxaad caan ku ahayd ama maxaad u mutaysatay aaskan qaran ee maanta ilaa madaxweynihii jamhuuriyaddu uu joogo? Cali wuxuu noolaa 80 sannadood, ama labaa ka dhiman ama gubaa ka dhiman. 19 sannadoodoo barbaarintiisiiya marka laga reebo dunida fanka ayuu Cali ku mashquulsanaa. Waxa ugu weyna Cali lagu xasuusanaya waxa weeye inuu curiye ahaa, inuu hal abuur ahaa. Dabeedna mid keliya mu ahayne, wax aanay abwaanada Soomaaliyeed intooda badani aanay kulmin ayuu kulmiyeyoo. Cali mar heesaa buu ahaa, mar nin gabay ayuu ahaa, mar nin jilaa ayuu ahaa, marna nin riwaayadaha qora ayuu ahaa. Intaasoo dhan waxaa u dheerayd heesuu Cali sameeyey inaan laxankeeda cidna u samayne, isagoo aan muusiga tumin uu laxanka samayn jiray, codadka samayn jiray, welibana qaar ku fadhiya hiddaha iyo dhaqanka oo marka aad sanqadhooda maqasho aad garanayso inay fartaasi tahay tii Cali Sugulle. Cali Sugulle wuxuu ku soo bilaabayaa 54-kii, maansadiisii ayaa gobonnimada garanayo ayay guulahay gargaara ayay la gambiyey gumaysiga. Codadkii qaraamiga hayaan buu ku lahaa, oo marka uu kaaga sheekaynayo labada gamcood inta isa saaro uu sidaa odhan jiray, sidii awr haamo culusida oo socda oo kale ayaa codka loo qaadayey. Waa qaabkii codadka loo siin jiray, magaca loo siin jiray codadka qaraamiga ama heelooyinka. Dabadeedna Cali Sugulle riwaayaddii Indhasarcaad 61-kii, 12 riwaayadood oo Indhasarcaad ka mid tahay, oo ay Kalahaad iyo Kalahaab ka mid tahay, oo ay Mahuraan ka mid tahay, oo Mahadhin Hadal la yidhaahda ay ka mid tahay. Cali Sugulle sugaantiisii iyo alxaantiisii iyo codadkiisii iyo riwaayadiisii wuu ugu hiiliyey halgankii gobonnimo doonka ee Ingiriiska lagula jiray. 60-kii ilaa 69-kiina wuxuu ugu hiiliyey gobonnimadii, israacii iyo iskudarkii. Halkudheg waxaan u soo qaadan karaynaa riwaayaddii Indhasarcaad hees ku jirtay Maxamed Axmed Qaadi oo ahayd: "Walle ama calan jira oo caana baad ahaan oo lagu cawaansayey, ama calal maryaa la cayna baad ahaan oo ciirsi weynayey, caydhiin iyo biseel midun ku caanamaal." Dabeedna waa kaa midhu labadii mid ku caana baalay. Waxaynu Cali ku xasuusanaynaa heestii "Waabaa beriyey bilicsan arooryo baxsan maalin boqoran" oo ahayd 19-kii Maarj 67-kii, afti Jabuuti laga qaadayay. Haddii lagu guulaysto uu islahaa dadku ha qaadaan. Wuxuu qaaday Cali Sugulle haddii ay dadku codbixintaa ku oggolaadeen gumaysiga Faransiiskana hees kale oo tunnayd oo markaa islaa idaacadaha laga saaro, "Midnimadeennii mugdi gasho magaceen baayey mayaha kalamiyo midun dhehe" ayuu berigaana tiriyey. Halkudheggii heesihii halkudhegga ahaa "Afqalaad aqoonta miyaa" oo af Soomaaliga ugu hiilinayey. Waxaa ka mida "Nin lagu seexdo ha seexan". Waxaa ka mida "Dab iyo dhagax laysugu dhiftay kala dhowray", wax ka dhigan gobonnimada qabiil dhex gale kala dhowray oo lagu xidhay welibana. Hidiidiyo hidii baa ka mid ahayd, ilaabay baxo handaday haddana waayo hakaday. Dabadeedna Cali waxaynu ku xasuusanaynaa curintaas iyo hal abuurkaas dhudaha badan lahayd ee uu jilaaga ku ahaa, ee uu heesaha ku tirinayey, gabayada ku tirinayey, codadka la yaabkale ku samaynayey. 77-kii markii dagaalkii Itoobiya dhacay, hees ay qaadayeen Xaliimo Khaliif iyo Khadra Daahir, "Ku kale mooye kani galbay", Harimaatee bay ku fadhiday iyaduna. Markaa sidaasuu u yaqaanay dhaqanka, sidaasuu suugaanta u yaqaanay, sidaasaa Cali lagu xasuusanayaa. Kumuu danaysanin halgankii gobonimodoonka SNM uu ka qayb galay. Wuxuu ka mid ahaa colkii kooxda fanka ee SNM ee afmeerkii Axan Weyne deganeyd ee Kaama Bokor. Heestii astaanta ahayd ee SNM ku dagaalamaysay furitaanka noo ahayd, sidan loo idhaha heestii calanka istaaga, tii aanu annagu SNM isu taagi jirnay oo qoryaha ridi jirnay, dhagax iyo dab la iskuma dhuftee kala dhowra wax ka soorey, waxay ahayd carwir ku dhac, carwir ku dhac, dhaqdhaqaaqa dalka dadka. Dhintii halgamaysay, dhiiranayaasha qoriga dhuurta loo saaray, halgamayaasha beebeega ka dhuuman waayey, dhabacan waayey, sida dharaarta geeljir, sida dharaarta gaasdhigoolo, magacii ha dheeraado. Marka Cali saasaynu ku xasuusanaynaa suugaanta xalaasha ee xorta ah, geedaha ugu wanaagsan uu maydhax iyo mulaaxba uga diiri jiray dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba gebigooda ayuu Cali u ahaa haldoor u ahaa. Wasalaamu calaykum.
Kolliba taariikhdiisa barnaamijyaha aanu ka samayn doonaa. Anigoo ah agaasimaha wasaaradda warfaafinta, waxaan si imaan Ilaahay qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay iyo dhammaan guddiga qabanqaabada iyo cid kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore aaska kasoo qayb gashay, carruurtiina waan tacsiyeynaa, reerkiiba. Taariikhdiisii iyo barnaamijkiisiina kolliba wasaaradda warfaafinta waxay ka samayn doontaa mataqaanaa documentary bulshada loogu soo mataqaanaa bandhigayo. Tacsiin baan ugu samriye baan leeyahay. Ilahay naxariisna ka waraabiyo.
Madoonkii dadkii ugu horreeyey Somaliland ee suugaanta ku dagaal galay. Cali Sugulle waa abwaan caana ilaa waddamada Carabta, Imaaraadka. Waa abwaan af Carbeed iyo af Soomaali intaba Ilaahay u simay. Ilaahay ha u naxariistee. Maanta halkan aaskiisii si heer qarana ayaa la isugu yimi. Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyaanu leenahay. Taariikhdiisu naga dawoomayso. Af qalaad aqoontu miyaa ma aha, waa qofba intii eebba gashaa. Marka waxa weeyaan suugaanta oynu ka dhaxalay suugaan fara badan weeyaan oona naga dhammaanin ilaa ilmaha taariikhdiisa dambe. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi uga diraynaa geeridii ku timi Cali Sugulle Dul Carbeed oo ahaa abwaan Somaliland ah oo halgankii iyo dhalashadii Somaliland ee 60kii raggii ka howlgala ee ka dagaalamay ahaa. Wuxuu ahaa la soo noqodkii Somalilanta abwaanadii ugu kululaa ee la soo noqodka inaynu la soo noqonno dowladnimadeenna inagu dhiirigeliyey buu ahaa Dul Carbeed. Marka waxaan leeyahay, anugu ku hadlay afka taliya ciidankii bilayskaba, waxaanu tacsi iyo tiiraanyo u diraynaa dhammaan qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Taariikhda ayuu inoogu jiraa, weligeen ilaabi mayno. Ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Raajicuun. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Maanta halkan waxaanu ka tacsiyaynaynaa abwaan Cali Sugulle Dul Carbeed oo ahaa indhihii aqoonta Soomaaliyeed ama abwaaniyiinta Soomaaliyeed ama Somalilandba. Wuxuu ka mid ahaa dadkii af iyo adinba suugaanta kaga qayb galatay halgankii xoraynta waddanka Somaliland iyo Soomaaliyaba iyo Jabuuti. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Waxaanu u ducaynaynaa oonu le Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyey eheladii qaraabadu ka dhintay. Waxaanu ka tacsiyaynaynaa dhammaan fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed uu maanta ka hoyday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaana halka geeri aaska abwaan Cali Sugulle shacbiga Somaliland dhanba ka baxay iyo af Soomaali ku hadla. Kolley taariikhdiisa waxba kama garanayn, waa ka yaraa in badan, laakiin haa, inaa lillahi wa innaa raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta aaskiisii joognaa, tacsideynaynaa marxuum Cali Sugulle Cigaal. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin qarankan taariikh ku leh, halgamaaya waddanka Somaliland iyo waqti ilaa wakhtigii aynu Ingiriiska lala halgamayey raggii murtida ku lahaabuu ahaa. Wuxuu ku geeriyooday waddanka Dubay oo in door imika uu xanuunsanayey. Waxaanu eheladiisii iyo qaranka Somalilandba waxaanu waa ka tacsideynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiya dhammaantiinba. Nin ehlo khayra buu ahaa, nin carab wanaagsan buu ahaa, nin murtila buu ahaa, nin rixima oo kalgacal leh oo dadka jecel buu ahaa, nin dadka xidhiidhiya ayuu ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, innagana dhammaanteenba samir iyo iimaan naga siiyo. Dadkii aaskan soo qabanqaabiyey iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee guddida u qabteena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana haynagu daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka tacsadeeyey qoyskii, qaraabadii geerida ku timid Allaha u naxariistee marxuum Cali Sugulle.
إله وإنا إليه راجعون، إنا إله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Maanta aaska maanta qaran ee abwaankii caanka ahaa Cali Sugulle loo sameeyey. Ilaahay baan ugu baryaya naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Ilaahay baan ugu baryaya inuu qabrigiisa u waasiciyo. Dee maanta wadinka wada arkaya, qof walba taasaa u dambaysa. Muhiimaddu waxa weeyaan ducada. Ilaahay baynu uga baryaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aaskana si fiican baa noogu dhacay, aas qaran, madaxweynihii, wasiiradii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ducaduun baan doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cabdifataax Cali Sugule, Dun Carbeed. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Siinaayo, iyo xukuumaddiisa iyo guddidan loo xil saaray, muxuu ahaa, aaska in loo sameeyo qaran ugu horeeyo Cakuse Maxamed Cabdillahi Cakuse, Waabeeye, muxuu ahaa, Geeljire, Indho Indho. Marka aad iyo aad baan Nacnac intaa kole garanayo. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dhammaan. Allah jasaakum Allah khayr, iyo inta ummadda af Soomaaliya ku hadasho oo dhan oo iyagana meel kastoo adduunka uga tacsiyeynayay. Dee keligii nagamuu bixina, wuxuu ahaa kolley dee nina waxa la waa nin qoys, nina waa nin qabiil, nina waa nin qaran. Kolley nin qaran buu ahaa, way naga wada baxay kulligeen. Innaga keligeena ma taabanaysa geeridu. Marka kolley dee agoonnimo lagama weynaadee, kolley annaga waa maantay noola koobsatay. Marka waa idiin mahad celinaya aad iyo aad. Baaraka Allah fiikum, Allah yajasaakum Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saaka waxaynu joognaa waa aaskii Cali Sugulle Cigaal, Cali Sugulle Dun Carbeed. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, samriya imaanaha ka siiya ehliyaddii iyo qaranka Somalilan iyo Soomaalida oo dhan wixii af Soomaaliya ku hadla. Halgamaa weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa halgamaagii raggii kiciyey Ingiriis. Wuxuu ahaa raggii maalinkan maanta soo halgamay ee SNM soo halgamay. Mar walba halgan buu ku jiray. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, dembigiisana ha dhaafo, caruurtiisii iyo ehliyaddii iyo dadkana, dadkoo dhanna ama Soomaali oo dhanna Ilaahay samriya imaana ka siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Hoode Cali Sugle. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan ee aabbahay oo dal shisheeye noogu keenay maanta ciiddeedii. Anigu waxaan ahay gabadha ugu yar. Waxaa iga go'ay aniga waxyaabo badan oon ciidii qabanaynin. Aniga waxaa iga goday ducadii aabbahay ii ducayn jiray. Waxaa iga goday canaantii aabbahay ii caanaanin jiray, iwaanin jiray, isagoo dal shisheeye iga jooga, anigoo jooga oo Odweyne. Halkaas baan aabbahay ka weheshan jiray. Aabbahay wuu ii ducayn jiray, aabbahay wuu iiwaanin jiray mar walba. Waanadaa cidna ima siinayso. Maasha Allah, walaaladay waanu badannahay, waxaanu nahay dad badan, alxamdulilah. Aabbahay waxaa magac ugu filan dadkayaga badan. Waxaan idinka codsanaya inaad noogu ducaysaan inaanu noqonno dad isku duuban oo quluubtoodu ay isku xidhan tahay, oo aabbahoodu duceeya, oo aabbahoodu wax u qabta inaanu noqonno. In Ilaahay isu kaayo soo dhoweeyo, in Ilaahay isku kaayo duubo. Waa mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaalida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan anigoo magaca faamiliga ku hadlaya waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha aaska ka soo qalay oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo dhammaan wasiirada, dadweynaha, salaadiinta, dhammaan shacab ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo. Taariikhda Cali Sugulle cid soo koobi kartaa ma jirto. Dadka inta taqaan way taqaan. Kolley anu waxaan aqaanay ilaa 59-kii markaan inanka yar ahaa. Waan taariikhdiisi waan dusha ka wada hayaa, insha Allah biidnillaahi kariim, waxna waan ka qori doonaa. Waanad mahadsantihiin.
Innaa lilaahi raajicuun. Dhammaan eheliyadii uu ka gooriday Cali Sugulle iyo Jamhuuriyadda Somalilan, dadka reer Somalilan oo dhan iyo eheladii iyo qaraabadii intaba waxaan ka tacseedanaya Ilaahay samiriya imaan ka siiyo.
Cali Sugulle nin soo halgamayba waa taariikh dheer buu leeyahay, raggii ay aad isku yaqaaneen baa ka sheekayn doona. Laakiin waxaan halkan ka tacsiyadeynaa inaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen aan inaga siiyo. Maanta wuu inaga wada dhintay, berrina inagaa daba joogna. Sida waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mahadsan yahay ka soo qaybgalkiisa, isagana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa qabrigii ama meesha lagu aasi lahaa abwaanka iyaga, Allah u naxariiste, Cali Sugule Dun Carbeed, macalinkeenna, saaxiibkayga, marna waa walaalkayga. Imaaraadkaan ka nimid maanta. Waxaan Imaaraadka ku dhintay maanta diyaaradan halkaanaanu keennay, waan soo raacay anigii ciyaalkiisa. Marka waxaan leeyahay naxariista janna Ilaahay ha siiyo ciyaal ilmihii uu ka geeriyooday, xaaskana samir iyo iimaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo af Soomaaliya ku hadlaan, Ilaahay samir iyo iimaan iyo abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliya meel kasta ay joogaan waan ugu tacsiyahaynaa saaxiibkayna, macalinkeenna, abwaanka iyaga Cali Sugulle Dun Carbeed. Ilaahay naxariista jannada Allah siiya. Waana ku mahadsantihiin walaalayaal, maanta walaalaha iyaga dhexdoodaan joogaa. Waa mahadsantihiin, naxariistii janna Allah siiya, waana mahadsantihiin.
Raajicuun. Annagu waxaanu ahayn koox 92-kii markii uu noogu yimi magaalada Dubay, cajaladii u horreysay ee waddanka ku fiday qoladii ka qabatay baanu ahayn. Cali wuxuu Allah yarxamu nin qaali ah oo linguistiga oo af allaale afku doonaba ku gabiya. Waxaanu tacsi u diraynaa xaaskii iyo qoyskii. Waxaanu la leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dadka Soomaaliya oo dhan ha ka siiyo, gaar ahaan Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan xaggan tacsi tiiraanyale aan uga dirayaa abwaanka qaaliga ah. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay ummadda af Soomaaliya ku hadashay iyo ummadda reer Somalilandba dhammaan ehel iyo qaraababa samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaynu Ilaahay u baryaynaa Cali Sugulle Dun Carbeed, waxaynu Ilaahay u baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu qabriga u nuuro, su'aalaha garansiiyo, naaraha kulul iyo naaraha qabow labadaba Ilaahay ka nabadgeliyo. Ilaahay u baryaynaa. Ducadeenna alle ummaddaa u ducaynaysa intaasaa isku timide in Ilaahay u aqbalo ducadaynu u ducaynayno ayaan Ilaahay u baryayaa. Marka labaad waxaan halkan ka tacsidaynayaa awlaaddiisii iyo ooryihii wixii uu ka tegey, dad eheliyaddiisii oo dhan. Marka labaad ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waan ka tacsiynayaa. Waan ka baxay buu ahaa. Qoyskamuu bixin, qabiilkamuu bixin, qole kamuu bixin, gobol kamuu bixin, wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed. May iyo maxaatir marka la isku daro wuu ka baxay. Ilaahay samir iyo naga wada siinaanu leenahay. Mar kale bahdayada warfaafinta ayaan ka tacsidaynayaa. Intaa waxaan raacinaya Cali Sugulle taariikhdiisa lama geli karo, mana dhammayn karo, mana koobi karo. Cali Sugulle abwaan qaaliya oo qiimo badan oo wadaniya oo karti badan oo rusheega oo calool adag buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aragti fog, wuxuu ahaa nin weer kulul, wuxuu ahaa nin ilaa lixdankii soo halgamayey, wuxuu ahaa nimaan qiimihiisa aan la koobi karin buu ahaa. Cali Sugulle waxa weeye qodi naga dhacay, wixiise wanaagsanba wadun baa leh, cid waliba way dhiman. Marka waxaan leeyahay u ducayno maanta waxa uu wax u tara isaga inaynu ducayno, Ilaah aduu dembigiisa dhaaf. Dee sidaasaynu ku soo koobaynaa intaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto Cali Sugulle Dun Carab, Dun Careeb Carbeed. Anigu waan u garaadaystay runtii, inkastoo aanaan isku ayni ahayn, oo markay dhowr iyo lixdankii ahayd ayaa maqaaxi halkan ku ooli jirtay Hargeyso Cabdiqays lahaa wakhtigaa ayaa waxaa iskugu iman jiray dadka fanaaniinta ah iyo macallimiinta iyo dadkii nookarka loo yaqaano, dadka nookarku saraakiisha dowladday ahaayeen ayaa la iskugu iman jiro heesaha markaa fanaaniinta iyo Maxamed Mooge iyo Allah u naxariistay Axmed Mooge iyo Cabdiqays iyo Cali Sugulle heesihiisiiya buu saari jiray oo maqaaxida la saari jiray. Halkaasuu markaa iman jiray wakhtigaa anoo yaroo iskuulka ku jiro markaa halkan elementariga biyo dhacay, markii dambena Cadaadle ku jiraan halkaa ku ararki jiray markii iigu horreysay. Oo markaa isku ayni ma annaan ahayn oo dee dad isyaqaano hebel iyo hebel isku yaqaana ma annaan ahayn, laakiin muuqa halkaasaan ku bartay.
Waxaanu si fiican isku barannay markii Raadiyo Muqdisho warfaafinta la noqoraynu iskuullada sekondariga ka baxnay, aniga iyo Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke iyo Dalmar iyo Aadan Nuux Dhuule iyo Cabdi Idriis isna Allah u naxariista iyo lot caynka ahaa ayaanu ugu tagnay meesha. Rag markaa warfaafinta nooga horreeyey oo Mijir Qaadiya ay ka mid ahaayeen, Siciid Caddaani iyo Idris Xasan Diri iyo Idris Cigaal iyo raggii caynka ahaa ayaan ugu tagnay. Fanaaniintiina waanu ugu tagnay markaa xagga waqooyiga ka tagtay oo Raadiyo Hargeysa ka tagtay oo uu ka mid ahaa Allah u naxariistay Cali Sugulle wakhtigaasi oo joogay. Marka waxaan ku garanayaa inuu ahaa horta nin bulshaya oo sheeko badan oo meesha la iskugu yimaaduu fadhiyo dadka had iyo goor lagu ururo ee sheekeeya ayuu ahaa. Waayo nin baliiquu ahaa runtii oo xigmad badanna, dadkan xigmadda badanna ahaa. Markuu yaraana, markii aanu yaryarayna, heesihiisa aad ayaanu u dhegaysan jirnay. Wuxuu nooga sheekayn jiray siduu heesaha ku bilaabay.
Tacsidan aynu maanta joogno, Ilaahay ha u naxariisto Cali Sugulle, nin wadaniya oo qiiro badan oo dadaal badan ayaa inaga baxay. Somaliland maanta nin weyn baa ka baxay. Allah ha u naxariisto.
Waa ayaanba ayaan